Aad iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha sharafta leh. Maanta meel cadceed kulul baan fadhinaa. Cadceedda kulul insha Allah waa u fiican tahay dadka cadcaddu, waa u fiican tahay. Bacda salaan, aad iyo aad baan nii salaamaya dadweynaha sharafta leh. Dadku maanta waa yaabanaayeen, waxay la yaabanaayeen dadkii maxaa ku dhacay gobolka Sanaag, maxaa ku dhacay dadkii caqliga badnaa, maxaa ku dhacay dadkii shacabkii sharafta lahaa, maxaa ku dhacay dadkii dadka Soomaaliyeed. Marka la yidhaha gobolka Sanaag dad yar ba u qabaan, marka la yidhaha degaanka Sanaagna dad yar ba u qabaan. Waxbaa iskaga khaldan. Horta marka hore madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid oo uga tacsideynayaa geeridii xanuunka lahayd ee ku timi waalidkiis oo weliba aabbihiis. Waad dareemi kartaan geeridu xanuunka ay leedahay. Qof kasta qofkii ku xigay ama uu adka u jeclaa waa ka geeriyooday. Geeriduna waxaa weeye dee wax la wada sugayo wey. Qofna lama dhalan, qofna ma raba iyo ma jecli maaha ee xilligeedii bay imanaysaa. Hase ahaatee haddana mid baa jirtay, ogaada: xabaashu ma socotay, dadkaa socdaa la yidhi. Xabaasha meesha maanta lagugu talagalay ma ku dhimatid oo lagu aaso ayaa lagugu aasayaa. Lagugu aasi maayo meeshaad jeceshahay, lagugu aasi maayo meeshaad joogtid baa laga yaabaa, lagugu aasi maayo meeshaad u socotid oo aad leedahay maanta soo booqo, lagugu aasi maayo meeshaad ku xanuunsatay oo ku dhimatay. Waxaa laga yaabaa meel kale inta lagu qaado in xabaashaa lagu dulgeeyo, ama adoo soconaya intaad tegtid aad halkaa ku dhimatid. Marka waa xabaashu ma socotay, dadkaas socda. Marka dadyo badan baa la yaabanaa Cabdirashiid aabbihiis oo lagu aasay Laascaanood. Horta Laascaanood waa dal Soomaaliyeed, waa magaalo madaxa Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdu madaxweynaha ku yahay, oo maanta cid u diidaysa iyo cid kale iyo cid maanta jirtaa ma jirtee, waa degaankiisii iyo meeshii uu madaxda ka ahaa iyo meeshuu joogo wey. Horta taas halkaasaan kaga gudbay. Marka laga yimaado dadkan iswaarwareerinaya oo leh Warsangeli waa dhintay, waa balanbalay, waa la aasay, koomu ku jiraa, adduunka meelu joogo ma leh, sidaas waa ka fiicannahay. Waa ka oday saldanad ahaa ayaa nagaga dhintay. Cidna dadka deriskiinana ilaaliya, idinkuna iska ilaaliya inta dawlad laga helaayo. Laakiin noogumuu daran Soomaali hadday waalato la waasha. Soomaalidu hadda waa waalan tahay, imaanu la waalanaana waa khasab. Horta reerka Warsangeli boogtiis, Warsangeli hag boog buu leeyahay, boogtuna waa xanuun kulusha. Meeshaas Warsangeli marka la qabanayo la qabto waa saldanadda reer Garaad la yidhaahdo. Boog kaloo Warsangeli ku taallaa ma jirto. Maanta in odaygii ugu weynaa oo adeerkood ahaa oo reer Cawl ahaa inay maanta yidhaahdaan Deney baa nagu yidhi ha ku aas, dadku taasay diideen. Ee ma diidin meesha lagu aasay iyo halka lagu aasay, ma diidin. In Cabdirashiid la eedeeyo oo lagu eedeeyo aabbaha maxaad halkaa ugu aastay iyo aabbaha maxaad ugula dagaalami weyday iyo aabbaha maxaa magaaladiisi ugu aastay ma mudna, oo waa wiil geeriyeysan, aabbihii ka dhintay. Meel kastoo maanta aabbihii uu si xaraga leh, wanaag leh, fiican, ummad islaamoo fiicanina isugu imanayso ku tukanayso, ummad fiicanina isugu imanayso raacayso, halkaasuu la aadayaa. Laakiin odaygu waa ka tegayaa Warsangeliyahey, yaa qabiil hebelahey, waa intaad nooshahay, because maanta saldanadii ugu dambaysay weeye, uguna da'weynayd. Maanta inta halkaa laysa soo taago, kuwa adeerka u ahaa iyo kuwa abtiga u ahaa iyo kay ilmaadeerka ahaayeen intay badhaniisa soo taagaan ma yidhaahdeen adeerkay meydkiisa ha noo keenin ee waxaannu aragnaa Deney, wiilkaa Deney aad ogaan doontin maa soo dhawaysid. Horta reer Garaad baryo badan bay naga oohiyeen.
Oohin baan la dhimannay haddaanu nahay Warsangeliga kale. Oohinta waxaa ugu horraysay aad garanaysaan, aan xusuusinaya, inta kale way iska daynaya, waa badan tahay. Oohintii ugu horraysay naga oohiyeen waa maalintii iyagoo aanu baarlamaanka ku ognahay guddoomiye baarlamaanka ah, Garaad Cabdalla ah, Bahma Jeerteen ah, Bihi Doorah, oo aanu nin bal idinkaa siyaasadda jecele, bal Majeerteen la jooga wax ka soo qaada. Anagu Majeerteen u tegin, waxna ka soo qaadi mayno. Waa tii kabaha lagu aasay oo lagu dul codeeyey. Maalinta aad baan u qaracannay. Allahayaay, ka soo kacaay, waa wareeya Warsangeliyey, dhimanayey, hoognay. Waataanu niri, waataanu yaabnay. Wareerka maxaa ka siiyahey? Reerka goormusaa u baabaayey? Hayaay, waataanu ka yaabnay. Annagoo tii la yaaban oo la fajecsan baa Warsangeli ay mid kale ugu sii dareen. Markaan mudaharaadnay oo dagaalannay bayaa noo daaya Majeertan walaalow, annagaa jecele, noo daaya. Ma jeceshiin? Haa. War waxaan dhulkaa naga keenina, anugu anaa ugu caqli badan Warsangeli, waxaan dhulkaa naga keeninaani. In layni qabsado miyaa rabtaan? In layni dilo miyaa rabtaan? In wallah waa ku yidhi, in xabaashiina maanta lagu aasi kari waayo miyaa rabtaan? Hadda waa horaad sii sheegay, ogow. Waxaa samaynaya waa Garaa Cabdalle. Oohin baan ku dhufannay. Laba saddex wiil waa laga dilay, way isku kor cawadeeyeen iyaga. Hadhow baarlamaankii noqday. Walaalayaal, iska kaaya daaya, hana la dilay bay yidhaahdeen. Way iska daynay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaa ku xigtay oo xusuus fiican ahay, intaa ka taqaaneen baan xusuusinayaa Soomaaliya. Inta kale geli maayo waxay sameeyeen oo kale. Inta Warsangeli ay balanbalayeen kaga oohiyeen Warsangeli, maalin kasta oohin aan Garaa Cabdalle ka oohin ma ooyaan. Oo ciyaalka soo ma taqaanin, mid iska dib jiro oo meel kasta iska gala, waa dib jir. Waa ordeen, dagac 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 dagac, Majeerteen ba u tageen. Warsangeli baa Ceergaaba laga soo saareen. Sharaf darro. Walaalayaalow, wixii hore way iska daynaynaa, waa shiraynaa, Warsangeliyo suuqaaya keena, wallaahi maanta waa tashanaynaa. Markaannu tashannay oo fadhiisannay ayay goonni u baxeen, iyagoo hudug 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 leba Deni u tageen. Boosaasay Deni ugu tageen. Deni wuxuu yidhi: "Waryaadhay, wax manii sheegaa? Maxaa rabtaan?" Markaasay yidhaha: "Ceergaabaa nala ka qaaday, dadkaygii waa la soo kixiyey." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ciidan deg deg ah oo Calmiskood eeg." Calmiskood buu bedelay. "Calmiskood kaalaya," buu yidhi, "waxaa iga daayo." Iyagii kuwa Habaar qabo Dubays la yidhaahdaa iyo reer Xaaji iyo xoogaa Garaa Cabdalla ha cararin, Calmiskood ha tageen. Annaga maxaa naga gala Ceergaabo? Ma Nuux Cumar baanu nahay? Ma hebel baa maxaanu nahay? Baagoslabe ma waxaanu nahay? Maxamud ma waxaanu nahay? Jibriil Siciid bagash halkaasay aadeen. Meydkoodii waa ti kabaha lala dulmaray. Iyaga keliyaa dhintay, cid kaleba ma dhiman. Taloma iyagaa laayey? Ma garanayno. Dadka meyda noo keenay. Annagoo meydkaa sidanaa ayaa Imaaraadku soo hadlay. Denay buu la soo hadlay. "Denayow, waxaan rabaa inaad Warsangeli la hadashid oo weliba saldanadii la hadashid oo aad tidhaahdid Ceergaabo aada idinkoo dhar cad sita oo nabad raadinaya." Waa bal hooggan iyo baandaya. Hadda maxaan la ooyi waayay niyo? Inta way iga soo dhammaatee. Innaa lilah. Ma cid aan maanta Garaa Cabdalle kaga oohin baa ooya? Cawro Warsangeli baa la yidhaha, cawro Warsangeli. Ilaahay inkaarina ku rid. Waa ordeen iyagoo Garaa Cabdallah: "Walaale, imisaa layna siinayaa? Maxaa layna siinayaa? Muxuu inoo ogol yahay?" Dee dilaalka kadib 100,000 baa loo soo tuuray. 100,000 saldanaddu adigu 70 bay hoos gashatay. 30 30 miyaa lagu barayseeyaa? Ma huteelada lagu tegaa? Waa adigu waa la yaacay. Lacagta hadhowtana qaybsanayna, inaga daayo, Ceergaaba aan tagno. Waatay kafantii galeen, kafantii waatay iibsadeen. Markaasaa loo saaray, Isaaqna waa tuu saaray "Nabaadey, nabaadey", waa tuu saaray heestii iyagoo gocadsita, hudhuqa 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 hudhuqa. Waa tageen. Nag ohin baan ku dhufanay. War miyaa waalantii? War meesha laynaga soo baasatay, war talaa lagu tagaa, war layskama tago, war ka jooga, war ujeeddaa la leeyahay, war waxbaa la leeyahay. Miyayna maqlayaan? Dee na maqli maayaan. Waa tageen. Markaan kuleeyahay Warsangeli anaa ugu cilmi badan, anaana ugu maskax badan, waa saas. Waan baadhay mise lacagtu waxay ka timid Dubay, waxay ku jirtaa meesha la yidhaahdo ilma dharcad bababa. Kafan waa tii la qaatay, kafantii la qaatay waa tay Ceergaaba la galeen. Alla Garaa Cabdallow, ilaahayni madhi. Weliba Bahma Jeerteen, weliba reer Garaad waa galeen. Siyaasad kuma gelin, Dad siyaasiyiina ma kaxaysan, ma odhan war madaxweynea imanaya, war wasiiraa imanaya, war odayaashiinu meesha maxaad ka qabanaysaan, war dhaqan maaha, war siyaasad weeye, war Yuhuudda lala hadlaya, war sarwara waa qayliyaan, qaylaan ku dhuftay, war sawaraa waa soo ogaaday Yuhuudda in la rabo in signal loo diro, la leeyahay waqooyi, dadka waqooyi waa israacsan yihiin, laakiin iyagu nabad bay raadinayaan. Isdarey baa iska soo diro, waxay ku socdaan ma gareen, lacag bay ku socdaan. Ilaahay bad inuu geliye oo inkaar ina ku silin. Alla lacag jecelaa, wuxuu kama dhergaan, ma qaraabaan, laf baa la siiya. Bal laf waxa la habar baa jirtay, odagay u fiicnayd, odaygeeday u fiicnayd baa la yidhi. Markaasay u soo ururin jirtay dee wax laf hilib lay usoo keeni jirtay, markaasay maraq ugu samayn jirtay. Lafta intuu feento feento, markuu dhammeeyo, hilib ka dhammeeyo, buu wuxuu yidhaahdaa, "Nahoo cun." Abartii buu siiyaa, uga kacaa. Abartu waa iska feenataa feenata. Maalin dambe u arkay habartii oo caatowday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Kuma naaxdo oo kuma nuurto oo ku naag janna maaha, waraxa lafteediina naga sii." Laftiisina waa ka ceshaday. Warsangeli laf bisaa cunaya, laf nimankaa garaa Cabdal laf bay cunayaan. Markaasay kuu batanaya, annagaa saldanadiiya laandheeraanu nahay iyo laandheeraadii muuse Allah idinku yaal. Ar wax ayaa ka kaxaya dadka, ar dadka ayaa ka xarkaxaya waxan iyo waliba mabaaba garaa Cabdaloo dhan waa masaakiinayaanan waaline. Nimanka reer Garaad foolxumo aan reer Garaad haynin wax kale ma jiraan wallah. Ar Soomaaliya aan niin sharaxo. Ceergaa baa la tegey, guryaa lagu qoray, wiilal yarar baa laga qabtay, waa la rasaaseeyey. War ragga nagala hadla, war de waa dad aan nabadiba ma dhowaa. Ciyaal yarar baa maalin kasta rasaaseeya, qol bay galaan, habeenkii ma seexdaan, hurdala'aan baa ku dhacday. War odayaashii yaa soo daminta? War odayaashii maxay dooneen? Waa 120 jeer baa la sigay. Subaxdiina gooyaal caad baa loo soo xidhaa oo maxaabiis. Markaasaa nabaadey nabaadey, markaasa madaxweynaha isla sawiraan, halkanay ka baxaan, hidhidhi hidhidhi, hudhudhu hudhudhu. Garan maayaan waxan maxaa ka dambeeya. Yaa bahdilaysaan? Yaad maanta future-kiisu ku ciyaaraysaan? Dhulkiinnii baad iibinaysaan, idinkaa is iibinaya oo lacag la'aan weliba isku iibinaya. Aabbihiin foosha xunka hoose way fadhiisteen. Markii sawirkii laga qaatay maxaa la yidhi? Hargeysa isugu keena. Hargeysa ay aadeen, waaba laga xidhay riddii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka ugu yar $10,000 baa lagu leeyahay, oo habro qaad gada iyo kuwo baalkii gada iyo kuwo cutolaa lagu leeyahay. Waxay fadhiyaan Hargeysa, qaar ma soo bixi karaan, qaar waa soo carareen oo habeenkii bay soo gudeen. Dhibaataa nimankii qabsatay, inkaar baa ku dhacday. Haddana Danay baa la soo hadlo, wuxuu yidhi kuwii wasiiradii u hayey buu wuxuu yidhi, waxaad aadaan Kenya, waxaa idinku iman doonaa niman Isaaqa. Markaa waxaad tidhaahdaan, walaalayaal, annagu haddaannu reer nahay waa heshiinay, Puntland iyo Somaliland baa meesha ku heshiisay dhaha. Alla xishoo darana, alla xishoo darana, alla xishoo darana, alla xishoo darana. Waa tageen, watay isla soo sawireen. War dalkii dadka mayaga iskale? War degaanka mayaga iskale? War caqli male miyaa? War xusuus male miyaa? War goormay saa u be'een? War goormay saa u baayaaleen? Waa carareen. Waa wasiiro odhan waaye, war Danayow, de annagu nimankan lama heshiinaano, haddaa adigu la heshiisay maxaanu kula heshiinaa? Maxaanu rabnaa? Maxaanu raadinaynaa? Intaba ma odhan. Waa badhaq badhaq badhaq. Waatay isla soo sawireen Kenya, walaalaha Puntland iyo Somaliland ayaa ku heshiinaya, baraq baraq iyo markaas hadba laba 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 Warsangeli oo dhaadheer isaag taaga, sawirkaana ka sawir bay rabaan iyagu, sawirkaana ka qaadano. Warsangeli iyo mid kale oo bay isaag taagaan iyo ka kale haa isqabsada. Ka soo tag. Maanta ugu darnay, maanta oday adeerkooda oo caawla oo garaadka ah oo garaadkii asliga ahaaya oo suldaana oo adeerkooda ayaa Badhan ku xanuunsaday. Wiilkiisaa la soo cararay, Kiiniyuu keenay, Kiiniyuu ku dhintay. Uma tacsideyn. Bal qof Ilaah baan kugu dhaariyey tacsideeyey oo mas-uul ah oo reer Garaad ah bal soo dhiga halkaa. Ma tacsideyn karaan. Waagii wiilkiisaa na xumeeyey oo waqooyi beri aadoo nala tashan waayey bay yidhaahdeen. Akh, Maxamed waa yaqaan si loogu tashaday, muxuu garan waayeen ugu tashada baalka sharaf ilahay idinka saar. Haddaba magac bay la baxeen la yidhaha Maxamuud, Maxamuud Yuusuf Maxamed la baxeen. Waxay garan waayeen waryaaneen, war waxaa naga daayay dadka iyo ummaddan waxaa lama hortegi karnee. Odaygii bay yidhahdeen wiilkiisaa na xumeeyey ee Baran ma iman karo. Danay way waceen, Danayow, maxaynu samaynaa? Isagoo iman karaa wiilkii yaraayoo iga tegayoo isagoo guddoomiye dhanahoo ummadda iyo dadku dhegaysanayaanoo haysta guddoomiyenimo inuu ka dogo Laascaanood, dhib iyo balambal iyo silic bay igu soo riday oo Warsangeli igala tago oo Warsangeli fahansiiyo dantooda halkay ku jirto oo wiilka keliya maxay tahay waxaas? War igala tag ninkaas, hay keeni.
Dee muu yimaado, muu iska yimaado oday wallaahi iska waayeelahoo adeerkaya ah oo halkaa joogo ku dhintay buu hayaa. War ma imanayo. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. War waa imanaya, wallahi maanu imanayn. Waa la wacay markii dambe, waxyaa waa imanayaa, ha iska yimaado, ha iska yimaado, bal waa eegaynaa. Markuu Xamar diyaaraddii Xamar ku soo bedelay baa wiil yaroo wasiira uu odaygaasi awoowe u yahay, awoowe u yahay, bal awowii ka nicmaayeeg, awoowe u yahay baa wax la Deni soo furay. Arrintii waa isbeddeshay. Reer Garaadow soo ima tashadaan maahayn, Warsangeli woo tashadaanay, ma tashane. Waa waceen madaxweyne ku-xigeen, Deni waa diidey oo maxaynu samaynaa? Dee ha imane, meelaha ku aaso walaa, naga daa dhiigga kale, hadda odaygii naga dhimaye, ma dhimasho kalena daafadu haynaa, inaga daa. Ma odhan sababto u iman waayo, ma odhan waa odagaygii noogu weynaa, ma odhan war odayga kale muxuu sababta loo diidaya muxuu yahay. Eeg, waa Puntland waxay samaysaa waxa Somaliland samayso, waa ka koobiyeysaa. Copy from Somaliland baa la yidhahdaa. Hebel halkaa lagu aasimaayo Somaliland baa laga keenay. Badhani waa baabaaday, Badhani waa eeg, bilaah baan kugu dhaariyey, reer dhan magaalo madaxdoodii dhammayd ay ku badan yihiin, sidee u keeni kartaa 400 oo wiil oo askara oo wada dib jira oo xabagta cabba oo khamriga cabba inta Badhan la keeno la yidhaahdo magaaladii weyneed baa lagu tababarayaa? Gabdhahay kaa kufsanay, gabdhahay waa ka kufsadeen, gabdhahi telefoonadii may telefoonadii baa laga qaadayaa, suuqa uma bixi karaan, ma soo adeegan karaan, xero ciidan bay noqotay, waa bahdilaad. War imisaan lahaa Majeerteen iska daaya. War anigu waa arkay, mar hore arkay. Yaasiinow, Majeerteen baad neceb tahay. Yaasiinow, Majeerteen maadaradaa weeye. Yaasiinow, Majeedheen, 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 Majeedheen hayna ka saarto. Halkaasaan ka maray, waa aqaana anigu. Bela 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 haynu ku dhacday baan ku idhi, bela idinku dhacday baan ku idhi. Wallaahi oo bilaahi mana jooga meesha joogaan baan ku idhi. Wallaahi waxa weeyaan na neceb tahay, wallaahi waxa weeyaan Danay baa diidan tahay, waana neceb tahay. Anigu ma gabadhaan jeclahaa isku nacaya? Maxaan kaa naxa? Maxaan kusuu jeclaada? Kuma aqaaniye, because caqligayga maskaxdeeda ka yaabeen, imaan feegjignay ka yaabeen, inuu indhahi kala baxsan yihiin bay ka yaabeen. Dowlad goboleed kaleanu sameeyey. War dowlad goboleedka aadaan ku idhi, abaar idinku dhiciyey. War meel dabada la galay layna qabsanyey, xitaa ma xalantoodaan, xitaa ma mudaa, xitaa qayb ma leh. Hadda miyaa aragtay kuwo kaloo mudaharaadaya oo le war maxaa loogu diiday? Miyaad aragtay dumar mudaharaadaya? Miyaad aragtay ciyaal mudaharaadaya? Way is wada dhaleen. Habaar idinku war wuxuniyo ma kala baydhaan. Qaar xamaasad leh ma leh, qaar jidhku kacaya ma leh. Way isku wada dhiig, way isku wada jidh, way isku wada maskax. Mid yidhaahda war Ilaahay ka baqa oo waxaanaynu wadnaa oo laynagu wadaa Soomaalina in lagula yaabtay, inaguna yaabnay, maxay tahay sababta ugu weyn isaa laynagu gelayaa dalkeeniyo? Ayag hadda odagaa ma la diiday? Waa saldanadii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid Suldaan awoowuu yahay, awowgiis weeyaan. Daray baa soo socda, waa la soo dhaweynaya. Waa geesigii gobollada Sanaag, waa geesigii meydka noo diiday, waa geesigii odayga naga dilay, waa geesigii Ceergaabana geeyey. Way soo dhaweynayaan. Bababac bababac, waa bahlo dhaadheer. Nacasnimadaa iga daray, waa bahlo buurbuuraga moogtahay saldanada. Macawise iska qaata, weligood ma dagaalamin, macawise iska qaata, waa bahlo burbure kaarin ku dhacday oo ilaahay ka ruuxa iga kaxeeya dhiyo, ruuxa dhiyo, wallaahi bilaah. Markaa Warsangeli isku midna maaha, isku meelna ma wada deganaa, isku xulufana maaha, isku danna maaha, isku siyaasad maaha. Anigu Ceergaabaan ka imi, degaanka Yubbaan ka imi, dantayda iyo degaankayga Waqooyi Bari bay igu jirtaa. Waryaa, cidna ka baryi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, siduu danaynii galay wallaahi si ka badan baa nii gelaya. In Calishar waagisoo inkama turin, qaarna baddi kuma ridan, qaarna beri kuma ridan, qaarna ma baxsan. Wallaahi ka nool baa noqonaya, wayna baxsanaya, saa ku wada joogi mayno. War waxaan maalin kasta, maalin kasta ciyaalkii dumarkaa kaga oyinaysaan. Bar rag waaweyn macawisay wadaystaan. Magaalo dhan baan arkay oo la yidhaahdo Baran macawisaa la weysataa. Meel macawis la weysito dagaal ba looma jeedaba. Kuwaasaa rabtaa ba tahay xoreeya. Sida Abgaalkii bay macawis wadaystaan, fujaqa fujaqa iyo dacis, dhac dhuuc dhac dhuuc, magaalada maray. War hebel ii waran, maanta maxaa la sheegay? Maxay meesha Puntland sheegtay? Wiil yar bay maanta hore asaagiisa ka hadlayaan. Weligood ka hadli maayo. War maxaynu damacnay? War maxaa meeshoodu waa bilaa biyo, waa bilaa, waa bilaa, waa bilaa, waa bilaa bahalkii.
Waa bilaa nal, waa bilaa bahalkii, laami baa loo keenay. Danay baa keenay. Hadda cashuurta iyaga laga qaada, imsaa laga qaada mataqaanaa? Baran soo gasha 100 iyo dheeraad, wallahi 200,000 baa soo gasha bilshi. Maxay ku samaysan karaa? Imisa ku samaysan karaa laami iyo waxa u baahdaan iyo horumar? Madaxweyne ku-xigeenku waa khaldan yahay, dadkiisii buu arkay. Eeg, markaad aragtid dadkaagii iyo kula dhashay oo awowahoo diidan oo adeerkii diidan yahay oo wiilkiisii diidan yahay, maxaad samaynaysaa? Wuu saxsan yahay. Ma aabbihii meydkiisu la wareegaya? Waxaa la yidhi kuwaa waa tegey meesha la yidhaahdo Jigjiga, reer Ceergaabaa. Markaasaa iyagoo qayilaya meyd la soo duldhigay. Kuwa balada Ogaadeenku meyd bay soo agdhigeen, reer Ceergaabo qayilaya. Way fikireen, war maxaan samaynaa, meyd baa lana soo agdhigay bay yidhahdeen, meydka maxaynu ka yeelnaa? Waxay kafantii inoo doona, kafantii baa la doona, waa lagu xidhxidhay. Waxay yidhahdeen inoo doona naxashkii, naxashkii baa la doonay. Subaxda Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Markaasaa mid keen anaa kaa qabanaye oo eegi keen kaa qabtay, laa ilaaha illa Allah, waa dusaa kaasi, laa ilaaha illa Allah, mid kalaa laga qabtaa, waa dusaa, ayaa laa ilaaha illa Allah, mid kalaa qabta, Ogaadeyna waa laga dusay, laa ilaaha illa, mid kalaa qabtay, war meydka wada, dhas dhas dhas, waa gooyeen. Saasaa loo isu dabayaacaya. Ogaadeenka marka geeya, eega yaa mas-uulka ahaa meydka? Yuu yaa dhala, yaa watay dee, yaa watay dee, yaa watay, hadhowtaa la seega dee, yaa watay dee, yaa watay. Jigjigay meydkaaga aaso. Markaasaa la keenay Jigjigood, meydkaaga aaso. Marka muxuu aabbihii ku samayn karaa? Aabbaha oo dhintay oo waalidkaaya oo maanta oo dhan meydkiisa aad siitid, diyaarad ku soo qaatay, dadaashay, keentay dhul Soomaaliyeed, inuu maanta Laascaanood ku dhisto waxa u tahayd fursad fiican buu ahayd. Dad fiican buu helay oo la tukaday oo jecel oo la soo oo meydkii raacay oo kula tukaday oo janaasadii ka qayb galay oo u duceeyey. Intaasoo kun oo qof baa u duceeyey. Badhanba kama heleenba, guryaha isku soo xidhi lahaayeen oo odhan lahaayeen waxaana arkaya Deni, Deni baana arkaya meydka inta indhaha la xidho baa la oranaya Deni baana arkaya meydka kula aasi mayno. War ilaahi, Ilaahay baa waafajiyey. Inaa lilah, waa ku ceeboobi lahaa haddii la geyn lahaa. War Ilaahay waa waafajiyey wallah. Inaa lilaahi. War tolkan haddaan ka sheekeeyo, tolkan haddaan ka sheekeeyo, reerkaasaa baabi'iyey. Baran baa baabiisay. Baran ilaa la rogo oo la baalkeeyo oo lagu kala tago waa calool, calool Warsangeli. Xaggaana Warsangeli baa ka xiga, xaggaana Warsangeli baa ka xiga, intana Warsangeli baa ka xiga. Cadow Warsangeli maaha, cadow kale ma leh. Waxbaad ka dhigaysaa niyo. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, nimanka waaweyn ee maanta Deni ku leeyihiin adeerkiin waa awow, awow weye, waa awow. Anu markaa Nuux marka ka soo kaxaynayey oo Yubbe ka soo kaxaynayey oo ka goynaya Hadaaftimo oo shidan ka goynaya, hadda sida Nuux mar kaliya ku dagaalama, saasay u soo dheraran yihiin. Waa Laaskoray, waa bahalkii halkaa oo kaalay haya, weli ma dagaalamaysaan oo meesha weli ma joogtaan oo meesha ma bari baa lagu hayaa, cad baa lagu hayaa, mise macawiis baa lagu hayaa? Ma baryo unbaa ka mas-uultiin ninku saldanad? Ma baryaa ka mas-uultiin? Maxaa Warsangeli mas-uuliyadda u qaadeen? Mayba dad baridan baa u qaadeen mas-uuliyadda? Akh akh, maanta haddaan ka sheekeeyo, wallaahi bilaahi, waxay igu qaadanaysaa bilay, igu qaadanaysaa sanaday igu qaadanaysaa. Nuux Cumar jeedal bay ku oranayaan. Jeedal haddii lala dhacay, rag baa la dhacay, ay iska celinayeen. Ninaan waxba lala dhacayn oo meydkiisa lagu kor codaynaya ka waran? Midaan lala dhacayn oo meydkiisa loo diidayo ka waran? Waa meydkii labaad oo laynii diido sanad gudihiis. Ilaahay inkaarin ku rid. Bal eeg markay soo dhaweeyeen Deni, eeg, waa madaxweynihii meydkayga diiday, waa madaxweynihii meydkayga ku dulcedeeyey, soo dhawow, soo dhawow bay gurayaan. Wallah waa ku akhri seegaya, wallah kuwa waa ku akhri seegaya. Warkaalayaan ku yidhi, meel fiican baa ni geenaya, Waqooyi Bari baa ni geenaya, Dhulbahantaa nii geenaya. Dhulbahanta markaan u geeyey, waxaa Dhulbahanta waa hore wax ku yidhahdeen warqad cad soo qorta. Iyagoo warqad cad wataan arkay. War maxaa dhacay? Dee Dhulbahanta waxay yidhahdeen waagii warqad cad soo qorta, Warsangeliyow, wax kasta waynuu ogol lahay. Wartan laysuma ogolaadaan ku yidhi, jooga jooga, balayu ku dhacday. Ma Dhulbahanta aynu ku yidhi waynuu ogolahay? Haa wallaahi maan xabad inuu ogolayn. Oo maxaan samaynaa? De waa lala dagaalamaa. Oo maxaan samaynaa? Daafaa laga qaadaa. Oo maxaan samaynaa? 50-50 baa markaa soo saaray. 50 50 50 50 50 50, wax kasta 50 50. Warqaddii caddeed baan ka jarjaray, 50 50. War wax kasta waa 50 50 50 50 50 50 50 50. Billaah baan ku dhaariy, waxaa day 50 50 oo markaas soo saaray warqadda cad bay iska waxay rabeen inuu Dhulbahanta inta soo qoro warqaddii caddeed waa tanahay noogu qora, 40 xildhibaan baan inii qoray.
25 wasiir baa nii qoray, guddoomiyaa nii qoray. Magaa inta waxaas war waxaa siyaasadda laba walaalaa isku dishaa, waa lagu kala dhintaa. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun, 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 inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Dad dhintay baanu ag joognaa wallah. Iyagoo warqaddii baan ka jarjaray. War hayee, 50-50 baynu ku qaybsanaynaa. Baan wax kasta waa 50. Saan 50 ula dhacaayey, saan 50 iyagaa marka kale iska kala baalkiyo bay 50-50 agtimi waa agtimi. Deris bay noqotay, deris bay noqotay. Deris hadday noqotayna dee in la jarjaro wey. Baasha waa la kala qaybsaday, la kala qaybsay, waa la kala qaybsaday. Inkaarayn ku dhacday, inkaarayn ku dhacday, oo inkaarayn ku dhacday, oo inkaarayn ku dhacday. Hadda iyo dan meydkaas Ilaahay hu naxariisto odaygaa dhintay. Sax bay ahayd in Laascaanood lagu aaso. Si fiican baa loogu tukaday, janaasadii looga soo qayb galay, aaskii si fiican baa loo aasay, si sharaflaa loo aasay, tol baa helay. Marka haddaana maanta waxaan ka qiirooday, maanta haddaan Laascaanood goyn lahayn, meydka xaggee lagu aasi lahaa? Innaa lillaah. Bal Yaasir haddaanu halkaa geyn lahayn oo ula carari lahayn, xaggee ku aasi lahaayeen? Xaggee ku aasi lahaayeen? Meydka xaggee lagu aasi lahaa Yaasir haddaanu la carari lahayn? Tuulo ma ogola, tuulo kasta waxa ku leedahay iga fogey. Waxaa ugu daran yubaa la wacaya, war walaa iga daade haddii laas lagu aasi kari waayo dani diidan yahay. Baraaqol baa la wacaya, walaal iga diiya. Kuwa Dubays la yidhahdo fish buu wey, waa nimankii 50-ka oday laga dilay hadhgalay oo iska daba socdaan ma jeerteen. 50 baa walaha laga dilay waagii Jamaal oo u cararayey xildhibaanka oo odayaashii u yimi oo rabay inay iyagu ay doortaan oo loo dagaalamaan baa inta qol loogu yimi baa mino loo dhigo. Cid ka hadasha miyaa aragtay? Cid ka hadlaysa miyaa aragtay? Odayaashii maya miyaad aragtay? Xagee ku dambeeyeen miyaa aragtay? Baryaare war dadkan iyo dadka haddaan ka sheekay, dadkan waa dad baabaa, laakiin waa soo noolaynaya. Waqti ay ugu qaadanaysa, waqti ha lay siiyo dadkan aan ku soo nooleeyo, ummadda kula qabsato, ummadda kula jaan qaado, siyaasadda ku barato. Niman waa baxayaa nabadeenniyo iska tegayaan.